Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Isniina, waxaa kamid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay qaadeen lix howlgal oo ay shacabka reer Gaza ugu heelinayaan. Netanyahu ayaa waxa uu markaasi saaxiibadiisa markaasi reer galbeedka oo Maraykanku ugu wen yahay ka codsanaya in si deg deg ah loola soo gaadho shixnado hub ah oo ay hadda markaasi Israa'iil u baahan tahay. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, wargeyska Sky News ayaa waxa uu qoray in Xisbullah hub badan ay markaasi ku kaydsanayso madaarka magaalada Beirut ee dalka Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Xuutiyiinta Yemen. Haddaba afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yemen, sarreeye guuto Yaxya Sariic, ayaa laba war saxaafadeed oo uu soo kala saaray markaa xalayto 6dii fiidnimo iyo sidoo kale xalay 10kii habeennimo waxa uu kaga hadlay markaasi howlgallo ay ciidamada Xuutiyiinta Yemen markaasi ay qaadeen, kuwaas oo lagu hilinayo shacabka markaasi reer Gaza. Haddaba howlgalka koowaad waxaa lagu bartilmaameedsaday markaasi hal markab oo marka ku sugnaa badda Carabta. Haddaba sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, markabkaasi daawadayaal waxa uu jebiyey shuruuddii ay Xuutiyiintu u dhigeen ee ahayd in aan maraakiibta ka madax bannaan saddex dal, Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska, aanay tegi karin badda Cas. Way soo mari karaan biyaha badda Carabta iyo badweynta Hindiyana way isticmaali karaan, laakiin ma tegi karaan markaasi dekadaha la haysto ee Israa'iil xoog ku haysato. Haddaba markabkaas ayaa dekadaha la haysto tegey, sidaa darteed gantaal lo ayaa lagu garaacay, taas oo markaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ay si saxa oo toosa ugu dhacday. Dhinaca kale daawadayaal, war-saxaafadeed kale oo ay uu soo saaray afhayeenkaasi markaasi 10kii habeenimo xalayto saacadda bariga Afrika waxaa lagu sheegay markaasi in lagu qaaday markaasi shan howlgal oo afar ka midii ay howlgallo maraakiib ahaayeen, iyadoo laba markab oo sibir siday islamarkaana lagu dejinayay markaa ku xidhnaa dekadda Xayfa, waxa weeyaan waa meelaha ay Israa'iil haysato, markaasi iyaga halkaasi lagu weeraray oo markaasi gantaallo markaasi xuduudo laga garaacay. Dhinaca kale, labada markab ee kale ayaa midna ku sugnaa badda Cas, midna badweynta Hindiya, kuwaas oo loo isticmaalay markaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen markaasi inay iyaguna markaa ka soo laabteen dekadaha la haysto ee Israa'iil, taas oo markaasi ay shuruuddii sidaasi ku jebiyeen. Haddaba waxaa markaasi howlgalkii lixaad markaasi Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ay markaa howlgallo wada toos ah ku qaadeen magaalada Xayfa, taas oo ay markaasi gantaalla ku garaaceen. Haddaba ciidamada Xuutiyiinta Yemen war-saxaafadeedkooda waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Ilaahay ayaa nagu filan, joojin mayno markaasi inaan weeraradeeda sii kordhino, isla markaana aanu sii laba jibaarno ilaa la joojinayo gardarrada iyo duulaanka lagu hayo reer Gaza." Dhinaca kale, hay-adda markaasi Ingiriiska u qaabilsan amniga badaha ayaa iyana waxay sheegtay markaasi inay maqashay dhiilada saddex markab oo markaasi kamid a maraakiibtaasi lagu weeraray markaasi badda Cas iyo sidoo kale labada markab ee taagnaa dekada Xayfa. Ay sheegtay markaasi in meel u jirta 96 mayl iyo sidoo kale mid u jira 66 mayl markaasi laga soo weeraray, taas oo ay sheegeen markaasi inay shaqaalihii iyo markaasi kabtanadii ay bad qabaan, isla markaana ay maraakiibta wax soo gaadheen. Waa sida hay-adda amniga badaha ee markaasi Ingiriisku ay maanta warbixinta ku sheegtay. Odayaal, qodobka labaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shir jaraa'id markaasi shalay gelinkii dambe isugu yeedhay markaa xubnaha golaha wasiirada, iyadoo markaasi gondaha la isdhigtay, islamarkaana xalay fiidnimadii markaasi ay kasoo baxeen war qoraala oo markaasi xafiiska ra-iisul wasaaruhu baahiyey. Haddaba Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in 4tii bilood ee u dambeeyey ay hoos u dhaceen markaasi hubkii ay ka heli jireen Maraykanka, taas oo uu sheegay markaasi in loo baahan yahay sidii markaasi arrintaasi loo horumarin lahaa. Waxa uu kaluu sheegay in markaa loo xoojin lahaa inay markaasi hub badani u yimaado Israel. Haddaba Netanyahu ayaa afka ku dhuftay in markaasi ay hub yaraani markaasi ka jirto Israel, islamarkaana loo baahan yahay hub degdeg ah. Waxa uu sheegay wax kastoo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya in la dhamayn doono, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhamayn doono, iyadoo uu sheegay inay muhiimadda koobaad tahay in markaa Israel sidii loo garab taagnaa ee hubka lagu garab taagnaa markaasi loo siiyo, iyadoo isagoo sheegay inay markaasi ku furan yihiin xiisado iyo qolqolotooyin ay ka kow tahay Xamaas iyo Xisbullah iyo sidoo kale Yamanta. Waxa ay sheegeen in hadda loo baahan yahay markaasi hub intii hore ka badan, islamarkaana ay howlgallada iyo sidoo kale markaasi weeraradu kusii bateen Israa'iil.
Waxa ra-iisul wasaare Netanyahu uu sidoo kale u soo jeediyey markaasi reer galbeedka, oo aynu la socono daawadeel in dowlado badan oo reer Yurub yihiin midba maalin ka goosanayay, islamarkaana la diidanaa mar hadduu isagu diiday in uu wax xeeriyo islamarkaana wax maqlo, ay dowlado badan oo hore markaa markii hore ee dagaalka bilowgiisa taageersanaa howlgalladiisa imika ay markaasi dib u gurasho ugaga sameeyeen. Waa ta keentay markaasi qayladhaantan ku aadan in markaasi Israa'iil ay haatan xaaladda la taagan yahay u baahan tahay hub. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jira markaasi 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay mudaharado waaweyn oo markaasi caasimadda Tel Aviv ka dhacay, kuwaas oo markaasi lagu dalbanayo in markaasi Xamaas Israa'iil ay la heshiiso iyo sidoo kale in markaasi si loo soo daayo markaa dad yowga maxaabiista ah ee u xidhan markaasi Kataa'ibul Qasaam ama guud ahaan Xamaas. Daawadayaal, markana warbixin uu qoray wargeyska Sky News ayaa lagu sheegay markaasi in hub aad u tiro badani uu markaasi Xisbullah u yaallo markaasi madaarka Beirut ee markaa caasimada dalka Lubnaan. Haddaba qof ka mid a shaqaalaha markaasi madaarka ayaa waxa uu sheegay markaa in hub aad u tiro badan oo markaa Iiraan laga keenay ay halkaasi markaasi u dhooban yihiin Xisbullah, iyadoo markaasi loo sii gudbin doono. Haddaba waxaa xusin mudan daawadayaal in markaa hubka laga xusay gantaalka Falaqa nooca loo yaqaano iyo sidoo kale gantaalka Fatax 110 M 600 oo gaadha markaasi ilaa 150, 200 oo mayl gaadhaya. Dhinaca kale waxaa la sheegay markaa gantaalada markaasi isha lagu qacsiiyey ee ninkaas ka shaqeeya madaarku sheegay in markaa gantaalada ka hortaga taangiyada na ay haystaan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusin mudan in markaasi warbixinta reer galbeedku aad u qaada dhigaysa markaana ay ku sheegeen in dowladda dalka Lubnaan ay markaasi gacan siinayso argagixisada Xisbullah. Haddaba hubkan ayaa sida la sheegayo waxa dhowaan ayuunbu soo gaadhay markaasi madaarka Beirut, iyadoo lasoo gudbin doono Xisbullah, taas oo aynu la socno daawadayaal imika xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ay marba marka kasii dambayso sare usii kacayso, iyadoo imika haatan maalmihii u dambeeyey aan la kala qoob qaadin ee waxaan laysku hayay dhinacba dhinaca kale marba la isku garaacayay gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laysu adeegsanayey labada dhinacba. Daawadayaal, markana Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya weerarada gardarrada iyo sidoo kale markaasi duqeymaha joogtada ah ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan guud ahaan marinka Gaza, taas oo maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaysa, iyadoo la socono daawadayaal in ay aad usii badanayaan dadyowga markaasi ay dhibaatada markaa cunto yaraantu soo food saartay, sidoo kale xanuunada faafa markaasi la dhibaataysan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in dadyowgii jah wareer badani haysto, iyadoo marba marka ka dambaysa markaasi ay markaa u noqonayaan dadyowgii markaa shacabka qulqulatooyin marba dhinac u barakaca, iyadoo diyaaradaha markaasi Israa'iilna aanay cid u aaba yeelayn aanay jirin. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay in saddex duqeymood ciidamada Israa'iil geysteen, waa duqeymaha dhanka cirka ah, taas oo ay ku dhinteen 47 qof iyo dhaawaca 127 qofina ay ku dhaawacmeen. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.